Anaa garanaya.
Ku soco.
Laakiin maxkamadda go'aankeeda ma naqdi kartid.
Adigoo raalli.
Raaligelinta naga qaadatay iyo in kale baa ka hadli kartaa, laakiin maxkamadda go'aamadeeda.
Maya, yani waxaan sheegayay sade yani siduu igu tilmaamayaan ka hadlayaa, yani maxkamadda shaqada ay qabatay anigaa taa rabay inaan ka hadlo.
Ha. Ha.
Marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa xeerlaalyaha maxkamaddan ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda guudaan dhihi karaa, ma dhihi kari maxkamad qaasa waaye.
Right.
Daahir Calasow ayaan u mahad celinayaa.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka kiiskani baaristiisa ka qayb qaatay ayaan u mahad celinayaa, baaristiisa ayaan u mahad celinayaa.
Right.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa xaaskayga Farxiyo Maxamed oo yacniyan markii waxyaabahan beenta ah la soo shacbixiyey bannaanka lala wareegayey igu dhahday nin adag baa tahay oo geesi ah, ummadda Soomaaliyeedna in aanan kaa hiilin dooninay kuu hiilin doonta, si cadaalad ah kuugu hiilin doonta ayaa ka mid ah. Iguna dhiirigelisay yacniyan in maxaa la yidhaahdaa horay aan u sii socdo, waxna aanan ma garanaysaa cuqdad ah aanan ka qaadin waxyaabahaan ma garanaysaa aniga la ii geystay.
Waaya.
Waxaan leeyahay xaaskayga aad baan kuu jeclahay, waadna mahadsan tahay sidaad ii garab istaagtay.
Masha Allah.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaashay Shukri oo i garab istaagtay oo markii magaalada laga hanjabayo oo waan dilaynaa oo sidaanaan la yeelayaa oo kanaan la yeelayaa la dhahayay igu garab istaagtay hiil. Ma garanaysaa cid wax ku yeeli doontaa ma jirto. Maxkamaddii iyo cadaaladaadiina way ku garab taagan yihiin, way shaqaynayaan. Intaas waxaan leeyahay wasiirka maxaa la yidhahdaa Alcadaala ee faamiligayga ka mid ah iyo sade dhammaan waa u wada mahad celinayaa. Beesha aniga aan ka soo jeedo, Mareexaan, Sade, Daarood, Ogaadeen iyo dhammaan ehliyadda ma garanaysaa gacanta igu haayay, xataa haddaan baxsan lahaa iyaga gacanta igu haayo, haddii waxaan igu soo caddaadaan i hor keeni lahaa cadaaladda, waan u wada mahad celinayaa.
Masha Allah. Masha Allah. Faataxa noo akhriya. Faataxa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed,
Ah. Mhm.
shalay halkan waxaan ka soo muuqday anigoo eedaysana ah,
Mhm.
waana ku faraxsanaa. Cid isoo waday, cid isoo qasabtay ma jiro. Xeerlaaliyaha maxkamadda teleefonkiisuu iga soo wacay, maxkamadda imow buu igu yidhi.
Mhm.
Si waxaana u imaaday qanacsanaan ah ayaan u imaaday, anoo isku kalsoon ayaan.
Mhm. Mhm.
Maantana mar labaad ayuu isoo wacay, eedeyntii beynta ahayd ee la ii soo jeediyey, isagoo iga tiray oo dhahay maxkamadda way kaa tirtay eeddii aad lahayd,
Mhm. Wayna ku raali gelisay weliba.
wayna irali geliyeen.
Mhm.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa,
Mhm.
waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed
Mhm.
inay idin iftiintay cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo,
Mhm.
cadaaladdii saxda ahayd inay halkan taallo. Anigoo awalba ku kalsoonaa cadaaladdan iyo maxkamaddan siday u shaqaynaysa iyo qaabka ay wax u raadinayaan, anigoo awalba ku kalsoonaa, maanta anigaa laygu xaqiijiyey.
Mhm.
Waxaan leeyahay xeerlaaliyaha maxkamadda Daahir Calasow, rug caddaa, waxa waaye rag iyo rabbiba ay garab taagan yihiin, cid kale aanan uga baahnayn waxyaabo kale.
Mhm.
Waxaan leeyahay mudane xeerlaaliye, aad baad u mahadsan tahay kiiskanaad iga tirtay.
Waayahay, faataxa faataxa noo akhriya. Ninkaa faataxada u akhriya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل على سيدنا محمد. سيدنا الله نسولسي سيدنا الله نسولسي
Daahiro, hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo, wax yar ii kaadi walaal.
هيا.
Yusufow, markii laga yimaado reesade, dad ehel isu xigaana aniga adigu.
Waa sax,
Maalinkii aad meeshan soo fuulaysay, Daahir Calas oo qolkiisa anoo saaran baan waxaan idhi hadduu nin Mareexaana yahay anigaa u abtirinahaya, ha la soo qabto.
waa sax, waa sax,
Ree Warsamaad igu noqoto oo hoose jifadeeda hoosaa aniga.
waa sax,
Dad badan oo weliba u badan beesha reer Sade baa ilaa shalay qolol iga soo furtay, ila dagaalsanaa. Waxay dhaheen Yuusuf adaa keenay Daahir Cali Suuq qolkiisa. Aniga adigu ma qolkaanaan ku kulannay mise anaa ku soo kaxeeyey? Ereygaa keliya iga jawaab.
Niyow horta su'aashaada miyaan kaaga jawaabaa mase Jaanis waad ii siin kartaa inaan hadlo?
Su'aasheeda. Hadal, hadal.
Waayahay niyow, horta ninka qof walboo Soomaaliyeed qabiil buu ka soo jeedaa, beeshiisa qofba sibay wax u arkaysaa. Siday ayaga wax u arkaayeen si ka duwan baan aniga u arkaayeen. Beeshayda waxaan leeyahay cabsi aniga ay ii qabaan sharafkayga in la bahdilo, in aniga ma garanaysaa meeshaan la igu xumaynayo unbay taa ka keentay, ma ahane xumaan qaasay adiga kuu qabaan ma jirto, adigaba waad ka dhalatay. Walaalkay, hadalkii ay idhahayeen anigaba ma qaadan. Waayahay, inaan dhahaa waxba igama dhibto, inaan ehelkayga qanciyo waxba iima dhibto, laakiin inaan sharciga u hoggaansada bay ahayd muhiimaddu, waana u hoggaansaday. Aad baad u mahadsan tahay, su'aashaada jawaabteeda waad haysataa. Ani adigana halkaanaan ku kulannay. Horena iskumaanan aqoono, yacniyan dad ma garanaysaa ilma adeero magaaladaasi yacniyan isku yaqaano oo yacni hal meel ka soo wada jeeday inaan nahay waa ognahay, laakiin hadal aan wada hadalno inta ani adiga isugu kaana horreysay.
Sax way.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hawshaas way dhammaatay, Yuusuf. Gabadhaas hala qoqosan hadday ku caayaan dowladdaa sharci ka
Waa mahadsan.
Intii hadda aan joogayba lama gogosanin ee hawshani socotay.
qabanaysa. Haa, hadalkeeda
Waxaan ku leeyahay Yuusufow,
Haddana waxaan diyaar u ahay inaan ayadii dhaho walaalay, farriin baan u dirayaa.
hadday kugu soo xadgudubto tallaabaa laga qaadaa. Haa.
Waxaan leeyahay wiil waad dhashay, waana ku soo qabi jiray adigoo gabar ah uu ku soo qabi jiray, maanta waxa waaye hooyaad noqotay. Wiil waad dhashay, wuuna ku soo qabi jiray. Inaad nin raga ceebayso oo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad yacniyan wax ku raadsato waa ceeb waaye. Aniga waxba uma arko, maxaa yeelay nin la iiga bartay baa nahay ad adeeg inuu ku hadlo, nin bulshada Soomaaliyeed karti iyo raganimo ku hortaagan baan ahaa. Welina waan leeyahay, waana lahaan doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaana dhihi doonaa walaalay, ummadda Soomaaliyeed wiilasha kula dhashay dhammaan way kula wada dhasheen. Shalay kuwii wax ku siinayo meeshaan kaa siinay intaba waxa waaye inaadan dib dambe u ajaafeenin ayaan kaa codsanayaa.
Hore uga gudub, Yuusufow, hore uga gudub, waxbaha go'an.
Wabillahi tawfiiq.
Waaya, waa mahadsantahay Yuusuf, waa ku saxina khayra sugna. Ciao. Haye waay, thank you, thank you, bye.
Daahirow, dadku waxay codsanayaan Daahir Calisow.
Haye, waayahay. Yusufna waa fasaxnay, sida waa ku fasaxnay adigana.
gabadha.
Waayahay, saddexdiinaad fasaxnay, halkaasi ku dhamaatay.
Daahir. Daahirow, dad Daahir, dadku waxay codsanayaan maxkamaddu inay cadaalad tahay in kala bool hala tuuray dheheen.
Haye. Ha. Okay.
Haa.
Waa sax.
20,000 oo.